Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyay sida qotada dheer ee ay uga walaacsan yihiin sii socoshada jahwareerka siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan qaabka doorashada loo qabanayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay dib u milicsadeen horumarka baaxadda leh ee laga sameeyay 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay dadaalkii lagu bixiyay amniga, dimuqraadiyadda, isbeddelka siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan deyn cafinta. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in heshiis laga gaaro uu muhiim u yahay hanaan kasta oo doorasho oo guuleysato. Bayaanka ayaa intaa waxa uu ku daray in heshiiskii 17kii Sebtembar uu weli yahay gundhiga keliya ee ay wada taageersan yihiin dowladaha federaalka iyo maamul goboleedyada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda inaysan diidin wax walba oo rabshado iyo weliba iskahorimaad keeni kara, islamarkaana wadaxaajoodyada sida ugu dhaqsiyaha badan dib loo soo cusbooneysiiyo iyada oo aan wax shuruuda lagu xireynin. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan siiso Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa waxa ay sidoo kale bogaadiyeen go-aankii kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay carabka ku adkeeyeen in khilaafka taagan ee ku saabsan qaabka doorashada uusan keliya manjaxaabin horumarka iyo weliba dadaalada la sameeyey, balse sidoo kale uu isha ee ka weecinayo dhibaatooyinka culeyska leh sida fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dhibaatada COVID-19 iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Bayaanka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyntii mar kale lagu caddeeyay in Qaramada Midoobay ay xushmeyneyso madax banaanida siyaasadeed, midda dhuleed iyo weliba ee midnimada Soomaaliya. Hadalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd ay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay cambaareeyeen muddo kordhintii ay Golaha Shacabka u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay ku baaqeen in wadaxaajoodyada dib lagu soo laabto.